Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkeennii Kulanka Kafayga oo toddobaad kasta maalintiis habeenkii Salaasadu soo geliso aad ka daawataan shaashada TV-ga Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Maanta barnaamijkeena marti waxaa inoogu ah Cayni Aadan Cali oo ka tirsan da'yarta soo saara kariimada herbalka ah ee laga sameeyo dhirta dabiiciga ee kasoo baxda wadankeena. Waa hagaag, soo dhow Cayniye.
Walaal, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waxaad sameysaa gariimada herbalka ah ee hidiye maxaa laga sameeyo daawooyinka herbalka. Goorma ayay kugu dhalatay? Goorma ayaad aasaastay?
Walaal, horta in badanba waan jeclaa oo hamigeyga iyo rajadeyda ayay ahayd sidani inaan marun soo saaro fikirkeyga. Alxamdulilah, waqti badan ilaa yaraanteyda waan jeclaa. Muddo badan aan ku jiray, muddo badan oo aan tijaabadeeda iyo howlaheeda iyo dee wax soo saarkaygaas aan ku howlanaa oo waqti badan iyo juhdi badan ba igaga baxay. Ugu dambeyntii waxay soo baxday alaabtaydu bishii labaad 2008, 18-kii bishii labaad ayay soo baxday. Alxamdulilah, dee maantana waa taa shaqeynaysa ee magaaladii meel walba laga aqoonsan yahay.
Waa hagaag Caynayay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay inaad bilowday sanadii 18-kii, 2018-kii, soo maaha? Intee in leeg ayay kugu qaadatay fikradani? Goormase ayay kugu dhalatay?
Horta walaal, waxay ku dhalatay mar hore oo aan dhoweyn oo waqti hore ah. Gurigeyga ayaan ku sameyn jiray oo aan tijaabadii iyo waxyaabahaas oo dhan aan kusoo saari jiray oo fikirkeyga guriga in badan ku aasnaa. Laakiin ugu dambeyntii waxaan waday 2 sano iyo 8 bilood. 2 sano iyo 8 bilood kadib ayaan banaanka usoo saaray. Waxaanan soo bandhigay 2018-kii bishii labaad ayaan soo bandhigay oon dibadda usoo saaray.
Waa hagaag Caynayay, ma jirtaa cid kaa caawisay markii aad bilaabaysay borogramkan amase samaynta?
Haa, kolley dad badan baa iga caawiyey, meel kastay kala joogaan aan salaamaya.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantahay. Sideed ku ogaatay inay dhirtani tahay dhir faa'iido fara badan leh, maxay ahayd, dadkana inta badan wanaajinaysa? Ma jiraa qalab gaara ood ku eegtay? Maxaadse ku ogaatay?
Horta markii ugu horeysay ee horaameed alaabtan aniga ayaa iska bilaabay, waayo anigu waxaanay dadka jirkooda aanu jeclayn wax walba in la mariyo, xasaasiyadda ku sameeya, wejigu ku casaado, wejigu ku madoobaado, dhibaatooyinka kala kulma waxyaabaha ay suuqa ka iibsadaan. Kulle qof kastana wuu jecel yahay wejigiisa iyo jirkiisaba inuu ilaaliyo, uu ka taxadaro waxa anfacaya. Kadib aniga ayaa gurigeyga ku isticmaali jiray, qudrawaadka guriga yaalla ayaan isticmaali jiray oon samaysan jiray. Kadib aniga ayaa isku marmarsan jiray oo mar walba tijaabin jiray. Ugu dambeyntii markaan ogaaday in faa'iido fara badan ay ku jirto alaabtan oo faa'iido badan ay leeyihiin, ayaa waxaan go'aansaday inaan usoo bandhigo, maadaama ay jiraan dad aniga ila mid ah oo sidayda oo kale ayaguna wejigooda ama jirkooga la cadiban ay jiraan. Waxaan go'aansaday inaan usoo bandhigo oon dibadda usoo saaro.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsanta sida wanaagsan eed noo siisay warbixinta aadka u qurux badan leh. Nacaynayay, mar haddii aad ku bilowdayba adig nafsad ahaantaadii aad ku bilowday oo dadku dee dariiqyo kale u soo maraan amaba dee meelo kale inay ku tijaabiyaan ayay jecel yihiin, dhiirigelintaa mar haddii ay kugu dhalatay inaad adigu naftaada ku tijaabiso, kadibna aad bulshada usoo bandhigto, ma fikradaada bahayd mise cid baa kugula talisay?
Walaal, horta inta badan waxaan horta wax alaabta laga sameynayaa maaha wax dadka horta dhibaato ku sameynaya. Inuu qofkii dee siduu uu doonayay u sameyn waayo way dhici kartaa, laakiin wax dhiba horta marnaba kuma sameeyo. Marka imika tusaale ahaan dee imika marka la tijaabinaya creamka haaraha oo kale, anigu haara ma lihi. Deedna waxaan sameynayaa qof family ama asxaabtayda ka mid ah oo waxaan raadinayaa haartale oo kale, deedna qofkaasaan ku tijaabinaya. Waanan ku kalsoonahay 95% inaanay qofka alaabtaas aanay waxba yeeleynin. Laakiin waxa weeyaan sababta loogu tijaabinaya inay wixii ka jari karto iyo inaanay ka jari karin unbaa loo baahanya in la ogaado. Finanka oo kale, maxaa finanka oo kale, anigu finanka oo kale iskuma tijaabin karo, waa malihi. Waxaanaad tijaabinaysid waa inaad horta qof leh aada hesha.
Waa hagaagan kaa dhex galo. Waxaa jira dadka qaar dawooyinka amase maxaa gariimada herbalka xasaasiyad ku qaba, qaar ay naasibto anfacdaana way jirtaa. Marka adigu ma waxaad u kala saaraysay ciddii ay anfacayso ayna saameyn ku yeelin, mise qofkii u baahanba waad ka iibinaysay?
Taana wala waxaan ku sameynaa markaan imika aan creamkii nidhaahno qof aan ku tijaabino, imika kan finanka oo kale markaan qof ku tijaabino.
Inta badan waa wejiyada dadka ayaanu qiimeynaayo aan markiiba dee qof weji kasta lama siiyo alaabtan markaad aad tijaabinayso. Caadiyankayga markaan iibinayna qofka wejigiisa ayaan alaabta kaga iibinaa, hadba sidoo wejigiisa qofka yahay. Marka imika tusaale gabadh xasaasiyad laba kareemkii marsatay, walow inta badan kareemka faceka uu bi'iyaba xasaasiyadda oo aan ogaanay anagoon uguba talagelino xasaasiyadda biyo, laakiin markii dambe aan ogaanay macaamiil fara badan oo isticmaashay oo ka mahad sheeganaysa inay xasaasiyaddii kaga tagtay. Tusaale imika waxaanu sameynaa kareemka imika haarta oo kale ama finanka oo kale, markaad finkii ku tijaabisay gabadh finankii leh, gabadhii finkii ama wuu ka ba'ayaa ama wuu kusii siyaadinayaa. Deedna waxaanu sameynaa shan qof oo kale ayaanu ku tijaabinaa. Shantaa qof haddii ay finankii ayaguna ay yeeshaan, waxay ka dhigantahay inaanu kareemka wax jira ahayn. Haddii inantii keligeed oo finkii ay yeelato oo shantii kale uu ka ba'ana, waxay ka dawa tahay yacni inay gabadhan wejigeeda aanu ogolayn inay marsato kareemkan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa dhankii su-aalaha. Adiga ahaan kacayni, ma jira wax gaar ku oo ku cajabiyo ood jeceshahay waqtiyada qaarna aad ku lumiso waqtigaaga?
Horta way jirtaa, laakiin inta badan kolley waktiguna waa iska holbadiyo hooyo xaalkeedu ma sii badna inay waqti ay lumiso, laakiin inta badan haddaan jaanis helo waxaan siiyaa ubadkayga iyo meesha ay ku farxi lahaayeen ayaan jaaniska ku baabi'iyaa.
Waaw, aad ayaad u mahadsan tahay. Mar haddii aaba tahay hooyo, anigu runtii waxaan kugu dirnay dhanka da'yarta oo dhalinyarada. Waxaan lahaa koley Cayni waa dhalinyaro, mar haddaabay dee howlaha ku guda jirto. Waayo inta ugu badan dumarkeenu haddii ay maxay ahayde family yihiin ama ubad leeyihiin, waxay ku mashquulaan oo keliya amaba ay priority-ga saaraan dhanka maxay ahayde ubadka. Way yar tahay hooyo ubadna korsanaysa, wax soo saarna samaysa. Taasaabad aan odhan karaaba oo mid lagu daydo, kolley dhiirigelin mudan. In badan oo kolley su-aalo kaa weydiisana way jirtaa dhankayga marka laga imaado. Waa hagaag Caynayaan, dhanka noloshaada usoo noqday, mise ubada ayaad leedahay?
Walaal, afar baan leeyahay.
Maasha Allah, in Allah ku barakeeyo ayaanu ku leenahay. Wiilal iyo gabdho maxay iskugu jiraan?
Walaal, waa laba wiil iyo laba gabdhood.
Wow, waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Cayniyey. Haddaynu intaa kaga nimaadno dhanka noloshaada, adiga iyo ubadkaaguba halkan ayaad ku wada nooshihiin iyo saygaaguba aynu odhan karnaa. Waa hagaag, Allah isu daaya ayaanu ku leenahay. Waxaanu usoo laaban doonaa dhankii su-aalaha. Gariimadan dhirta aad ka samayso maxaa ka mid ah?
Walaal, kariimada horta aanu sameynay way fara badan yihiin. Hadda weegii u dambeeyey waxaan soo saarnay kariimkii jiraya caloosha. Waxaa jira kuwa finanka, haaraha, waxaa jira saliido rag iyo dumarba la isticmaali karayo. Waxaa jira kariimyo jirka lagu maydho, qaar bariga, qaar jirka ah, dhammaan alaabo badan baa jirta.
Ugu baahan yahay marka dhanka nolosha wadankeena la eega iyo xaaladda dalkeena, wax soo saarka wadanka. In badan oo kolley kuugu hambalyeysana way jirtaa, anaaba kuugu hambaleynayo oo wax soo saar wadankeena uu baahan yahay. In wax kale lainoo soo dhoofiyaana micno badan inooma sameynayso, mana karan karno tayadeeda iyo quality-ga ay leedahay. Markaa dhirtan aad maxay ahayde samaysay, dhiraha ugu muhiimsan eed run ahaantii kusoo qaadata gariimadaada ama aad ku samaysa noo sheegi kartaa?
Horta walaa, dhirtu way fara badan tahay, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a dacarta, waxaa ka mid a afakaadhada, waxaa ka mid a lowska, timirta, waxyaabo badan waxaa jirta wadankeena yaala oo markaa qaar badan ayagoo qalalsan bay yimaadaan, qaar annaga qalajisana, qaar waa la radiyay, waaba la qooyaaba.
Kaa dhex galo, markaa maxaseed u isticmaashaan, seed u diyaarisaan? Ma mashiino ayaa jira aad ku samaysaan mise iskaashi oo kale, hab kale oo farsamo ayaad u diyaarisaan?
Walaa may, qalab baa jira, qalabkaasaa ku caawinaya oo kula shaqeynaya.
Waa hagaag. Marka aad soo saarta gariimada ood maxay ahayde markiiba intee in leeg ayaa kuu suurta gashay inaad soo saarto?
Kolley mar walba horta shaqadaada ku xiran tahay waxaad soo saarayso. Waxaa jirta marmar aad meherada oo keliya ta alaabta aad ku buuxinayso ood u baahan tahay, adaa goosanaya. Mar waxaa jirta dalabku kaa fara badan yahay oo alaabo jumlad iyo waxyaabo badan ay iskugu kaa yimaadeen, oo markaa dee taasna adaa goosanayo, hadba dalabka ku yaala ayaad ku qiimeynaysaa inta soo baxaysa. Marka horta inta ugu yaraan soo saarnaa markan dee markaan isla shaqada gal oon inta ugu yaraan soo saaro waa 200, marmarba 800 soo baxdaa, marba dee wixii adigu markaa kuu dalabkaagu yahay. Ha.
Haddii aynu intaa kaga nimaadno, markii ugu horeysay ma jira wax khasaaro ood kala kulantay intaana dadweynuhu aanay fahmin dabeeciga, dhirta dabeeciga?
Walaa horta wax khasaaraa kalamaan imaan, kalamaan kulmin. Sababtuna waxay tahay, horta marka aad wax sameyneysid, imika tusaale kafaygan markaad adigu soo sameyso, waxaad ku kalsoontay waxyaabahaad kusoo dartay inaanay waxba ku yeeleynin. Marka waxaa kaa yaraanaya mushaakilaad fara badan oo kuga imaan lahaa. Soo dadkeenu marka qofka oo businesska uu bilaabaya ugu horeysa wuu cabsi badan yahay, yacni wuxuu muujiyaa, yacni si bulshada usoo dhaweyn lahayd buu ka baqaa, waxyaabo badan buu isweydiiyaa. Laakiin markaad waxaagii aad ku kalsoon tahay, waxaad ka badbaadaysaa su-aalo fara badan, waxaad ka badbaadaysaa shicib badan oo ku niyad jebin lahaa, waxaad ka badbaadaysaa dad yacni aan jeclaynba waxqabadka, inay dadku wax qabsadaan aan jeclayn. Inta badanna qofku markuu hadaf leeyahay, wuxa uu asagu go'aansado ama uu u socdo hadafkiisa, qofna kama hor istaagi karo.
Waa hagaag, waa runta, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aynu intaa kaga nimaadno, su-aasha xigta aan ku weydiinaya, Cayniye, ayaa waxay noqonaysaa: customerka iyo adiga xidhiidh intee leeg ayaa idinka dhexeeya?
Walaahi customerkii aniga xidhiidh fiican baa naga dhexeey, sababtoo ah de horta qofaan aniga ahaynba ma dalbadaan. Inta badan maharadda waan isla cadibinahay, iyadoo inan joogta anigu aan ciyaalkeygii.
Aan kula Kaftamee, mar haddaad gariimadii adigu soo saarayso, gabadh muuqaal qurux badanna aad tahay, miyayna kuwanan waxaad adigu marsato ayaan u baahanahay? Kolley ma jiraan?
Walaalo, in badan bay i weydiiyaan, oo weliba marka qofku saa isoo hor istaago aan wejigiisa qiimeeyo, qiimeyntii wejigiisa aan qiimeeyey intay ku kalsoonaan waayeen bay igu dhahdeen, "Adigu waxaad wejigaaga marsi baan u baahannahay." Deedna video baaban usoo duubayba oo aan u sheegay in aan alaabta noocaas anigu kariimyada inta ka midka aan marsado ayaaban video ugu soo geliyey si ay u ogaadaan inaan kuwaan marsato.
Hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaynu weli ku guda jirnaa dhankii su-aalaha iyo wax soo saarka cusub ee aada samaysay. Ma jirtaa wax carqalada oo kaaga timid meelo kale oo markii aad wax soo saarkan aada bilowday ku hor istaagay?
Maya walaalo, wax walaahi wax igu adkaaday ma garanayo. Dee ma aniga oo kicitaankii dee maharadii iyo caruurtii iyo familka xaafadda maahan, oo taasina de waa waqti oo wax igu adkaaday maaha, waa waqtiga inaad la qabsato, inaad banaanka adoo guri ku jira inaad banaanka u baxdo, inay kugu adkaato, waqtiga kugu yaraada mooyaane, laakiin wax dhibaato ah oon kala kulmay ma garanayo.
Maxay ahayde, gariimadani waa dhir dabiiciya ayaad ka samaysay saad noo sheegtay. Marka dumarka isticmaala kimikaalka ee wejigooga hore damage usoo gaadhay oo kuu imid oo daweysay ma jiraa, amase kuula soo noqday oo wax kaa weydiiyey oo yidhi waxaan u baahanahay wax annaga dibnoo?
Walaal, aad iyo aad, aad iyo aad way jiraan dumar fara badan oo intii wejigii kiimikadii ay xoog uga dishay, weliba damage fara badan ay gaarsiisay. Alxamdulilaah, alaabtayda waxqabad fiican ay kala kulmeen oo noo soo mahad celiyey. Xataa qaar waxaa jira noo keenay shahaadooyin, qaar waxaa jira wadamo kale ama meelaan Hargeysa magaalooyinka ka baxsan oo kale xaflada noogu qabtay, meelo badanoo lagu soo dhaweeyey. Maasha Allah, inta way jiraan.
Waa hagaa. Kolley guud ahaanba haweenkao dhan farxad ayay u tahay inay gabadh wax soo saar samayso oo haddana iyagu wixii ay u baahnaayeenna. Dhanka markaan aan u laabto, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihiisaan horeba kuugu sheegay, dhibaatada ay leedahay kimikaalku marnaba ma istiri bal kulle haddii suuqeena waxa ugu badan ee isticmaalkiisu badayay markasta joogaana waa daawooyinka kimikaalkaasaad horeba ula socoto. Ma istiri haddii aad ku soo biiriso daawo maxaa midab bedelasho samaynaysaa amaba qofka dee bedelaysa oo kale, waxaa laga yaabaa inay dee intan dalabku kaaga sii bato? Marna ma ku fikirta, Cayniye?
Walaal, taas horta dee horta ma ciddii ku iimaan qabta mise ciddii aan ku iimaan qabin ee aaminsan kiimikaalka? Soo dadku isku mid maahan. Hablo badan oo imika horta dadku imika way ilbaxeen oo aad iyo aad walaahi ma jecla kiimikada, ma jecla imika dadku, naturalka jecel yihiin. Laakiin walaalo kumaan fikreeno, sababtoo ah imika natural marka lagu leeyahay, kariimada naturalka imika waxaa ku jira dawooyin baa ku jirta, vitaminisa, deedna shining bay dadka u sameeyaan. Inta badan anigu waxaan aaminsanahay shiningkan ay naturalku sameynaya inuu kiimikada uu ka qurux badan yahay, waayo kiimikada imika whiteningka ay ku siiso waxay kugu sameynaysaa inaad cadceed u adkeysan karinin, inaad madmadowga oo kale haddii jug soo yara gaadho, waxyaaba badan oo aanad difaac u lahayn bay kugu keenaysaa. Laakiin naturalka wax dhibaato ah kuguma keenayo, dee shining qurux badan oo dawada ka qurux badanna waad yeelanaysaa.
Waa hagaag, Cayniyey. Intii aad qoyska ahayd ama familiga aad ahayd, Wax soo saarkana uu maskaxdaada ka dhex guuxayay, carqalad yaroo kugu timid ood runtii aad dee maxaad u dulqaadan kari weyday amase saameyn kugu yeelatay ma jirta?
Markaa ma xagga shaqadayda mise xagga familkayga, yacni qoyskayga?
Halka qoyskii shaqadaada iswaafaqisani.
Aan iswaafaqsanayn, walaahi may. Wax igu adkaaday oo aan isiri talo ma shaqadaad u go'daa mise reerkaad u go'daa, walaahi weli maan arag.
Maasha Allah. Ubadkaagu, gabdhahaaga miyaa waaweyn? Wallahi kolley hablaha waa lagu nastaa oo ninkii gabdha haystaa dee halkaas muu fadhiisanayaa, fadhigu ku talinaya.
Aad iyo aad.
Markaa ma hablahaaga waaweyn mise wiilasha?
Maya, labadayda hablood baa waaweyn, labadayda inamoodna way yaryar yihiin. Inantaydu waxay 7 jirsanaysaa 16-ka bisha, waa hadda 2 habeen kadib, 3 habeen kadib, ha, insha Allah.
Caruurtaadu way yaryariin, waa isku nuug ayaynu odhan karnaa. Ubadka isku nuuga isku xigacaynay maad jecesha?
Maya, ma jecli, laakiin kolley marka yacni nolosha marka aad yar tahay waxyaabo badan baanad fahansanayn, laakiin marka aad nolosha usoo baxdo waxaad fahmaysaa waxyaabo badan baad ogaanaysaa. Ha, deetna kadib baad ka tashan doontaayo wixii ay kadis kugu noqonayaan. Maan jeclayn inaan yani ciyaal yaryaroo badan inay noqdaan, yani ciyaal isku xigxiga inay noqdaan, laakiin wax kasta waa qoraal. Alxamdulilah, maantana khasaaro kuma qabo oo dee afar ciyaal isla aleeg weeyaan.
Horta hantida ugu qaalisan adduunka Alla bixiyaaba ubad baa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Ilaahay haynoo barakeeyo, waana wax loo baahayay mar kasta.
Aad iyo Aad iyo aad, aad.
Haddana waxaa la dhahaa xaaladda caafimaadka ee dumarka marka la eego iyo nolosha qofka bini aadankaba, ubadku xataa diiniyan waa la sheego inay kala koraan ay markasta maslaxadda ku jirtaa, walow ay jiraan rag badan oo aan ogolayn. Tolo ma laga yaaba xaajigaaguna dhanka isku nuuga u badnaa oo Allaba niyadiisa u raacay?
Walaahi horta taas ma jirto oo yacni dee ciyaalku iska dhasheen iska yacni time waxba may jirin, xilligii Ilaahay u qoray bay iska dhasheen, alxamdulilah. Aniguna kala kori iyo isku xigsi midnaba niyadeedu kumay jirin, waxaan waa wax Ilaahay dee qoraal ku keenay.
Yarad waqtigaad guursatay oo haddaabad inay yaro naqan tahay, da'daad imse jir ayaa hayd badqatalo?
Markaan guursaday anigu, markaan ilmahayga curadeed dhalay, 17 jir baan ku dhalay.
Si ka muuqata runtii waa hagaaga Cayniyey. Kulley waxaynu usoo laaban doonaa dhankii gariimada herbalka ah. Waxaadna tusi doontaa qaabka aad u diyaariso iyo sida oo kale sida loo isticmaalo. Kulleyba gariimadii hadda waqti xaadirka gacanta ayaanu ku haynaa, miiskana noogu suganya, Cayni ayaa inoo sharaxi doonta. Waa hagaaga daawadayaal, haddana waxaanu idiin soo gudbin doonaa gariimadii dabiiciga ahaa iyo sidoo kale Cayni Beauty. Daawasho wanaagsan. Haye Cayniye, adigaa loo sugaya.
Mid walba waxaan sharaxi doonaa qaabka loo isticmaalo. Iminka kanoo kale waa kii faceka, waa whiten. Waxyaabaha uu sameeyo waxaa ka mid ah wejiga whitenka u baahan oo kale, wejiga finanka ka cabanaya oo kale, iyo wejiga hararka hareeraha harku kaga jiraan. In saddexdaas shayba dawo ka yahay kareemkani. Kani wuxuu ka mid yahay isaguna kan cadceedda, qofku hadduu dhigroor leeyahay oo kale, dhigroorka uu ka dawey uu ka yahay. Haddii uu maxay ahayd tolay cadceed uu ka hortegayo oo kale oo aanu wax dhigroora lahaynna waa ka dawo. Kobcina wuu leeyahay wejiga, xoogaa vitaminiska ku badan, deetana fitamino waxa weeyaan oo wejiga yar kobciya. Ha, saliidan rag iyo dumar ba isticmaalaan, macalaa caruurta. Ha. Waxyaabaha ay ka samaysata waxaa ka mid ah saliid xabaasuuda oo kale, xabaasuuda sideeda ah baanu tuurnaamsan shiidnaa, iyo bahashan kale xulbada ah. Waa labada ugu muhiimsan ay ka samaysan tahay.
Kaa dhex kale ur ayay samaysaa. Markaa qofku ma wuxuu isticmaalaya un habeenkii oo uu iska meedhaya?
Habeen iyo maalin buu isticmaalaysaa.
Mise banaan muula bixi karaa qofku? Mise kule dadkeenu waxay aada u neceb yihiin urta iyo waxa dee markaa ma laga
Wax ura ma laha, adigaagan baa imika oran karaa wax ura ma laha, urta waa laga dilay. Waayo qofna dee bahashaas waa run sifad bay leedahay, ma isticmaali karo, laakiin waa laga dilay urtii wana ka dilnay. Ha.
Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aadka u wanaagsan xulbadu marka la eego, oo sidoo kale marka laga hadlayo ama laga sheekeynayo dhanka caafimaadka xataa aad bay ugu wanaagsan tahay inay la cuno, gaar ahaan weliba dumarku inay cabaan ay cunaana aad ayay ugu wanaagsan tahay, oo xataa cimri degdega baa la dhaahdaa. Dadkeena inta badan waxa ku badan waa cimri degdega haddaynu nahay Soomaalida. Marka marna ma kugu dhalatay taa laftirkeyga inaad wax soo saar ka samayso mar haddaabad?
Wallaahi horta dadkiinu ma cabaan bahash, way neceb yihiin. Aniga kula hadlaya xoog baan u necebahay.
Waayo si xun bay u urtaayoo aan loo dulqaadan karin. Marka dadkeenuna waxaanad adiguba isku tijaabiseen, dadku ma samayn karayaan. Waa la ogyahay inay lafaha u fiican tahay, caafimaadka u fiican tahay, wax kasta. Xataa hooyada waxaa la idhahdaa foosha oo kale, maasha Allah. Laakiin ciddii cabi lahayd ma jirto. Hadday cidi cabtana yar faraku-tirisoo caafimaadkooda u dhimanaya ayaa cabtaa.
Kole cayni waxaan odhan karnaa inagoo inteena badan dadkeenu waxaynu eegnaa un bilicda iyo quruxda iyo muuqaalka, balse xaaladda hoose iyo caafimaadkaba waxaad moodaa in kale naga seexiyeyba kole.
Haa, aad iyo aad.
Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee maxay ay ka mid tahay
Ha,
saliidan timaha talo maxay u dartaa?
Walaa waxay u tartaa.
Muuqaal baa halkaa iga muuqda sawira bidaarta oo kale miyaa timaha oo kale way soo saari kartaa?
Ha, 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 ha,
Timaha midhoodu daadatoo kale talo ma badin kartaa?
ha. May tima horta inta badan ma badiso, laakiin waxay ku sameysaa inay wixii daadinayay oo kale, sisiibkii oo kale, bixid la'aantii oo kale, waxyaabahaas oo dhan inay markaa ay dib u soo saarto.
Gariimkan cadceedda aad ayuu cadceeddu ugu badan tahay wadankeena saad ula socotaba. Markaa isticmaalkiisa adigu ma isku dayday?
Wuxuu ka mid yahay labada kareem sida saxda aan u isticmaalo anigu, kan iyo kan, labadan. Sida saxda labada kareem aan caadaystay aan isticmaalo mar walba waa kuwan.
Waa hagaag. Markaa waxaa la isticmaalayaa habeenkii uun mise?
10 daqiiqa ku qoran. Ha, 10 daqiiqa ku qoran. Inta badan alaabtaydu waa wada saacado, ma aha wax intaa la marsada magaalada lagu gelayo ma lahan.
Dhex galo. Maxay ahayd garimada markaad soo saaraysaad samaynayso? Magaalada dhexdeed ku samaysa mise meelaha koonayaasha kugu yaallaa qayb?
Maya walaalo, koonayaashii waxaa bakhaar weyn malihiyo lama tage. Qolyaha alaabaha soo dejiya samaysta bakhaara koonayaashii magaalada ku yaalla. Ha, laakiin mashiigu wax weyn ma waa wax yar iska fudud, kursiganaad ku fadhida qaar baa ka yaryarba. Marka wax saa u balbalaaran maha, waxaad qolkaaga dhex dhigan karto.
Markaad soo saarto waxaad ku eegto ood kalood ku ogaan karta talo?
Walaa way yaalaan, qalab baa jira, xataa qalab baa jirta lagu eego urta oo kale inuu yacni wax dhiba.
Kole barnaamijkuusan hore kugu sheegay waa barnaamijkii kulanka kafayga.
Ha,
Xoogaa kaftan baa iskaga jira, xoogaa waxaa iskaga jira maxay hayday deganaashiya.
ha.
Marka adigii kafayga sa isku tihiin goobahan baa adoon dhankiisaba jaleecin baan arkayay.
Inta badan inaan kor u qaadan caban diidaya kaamarade, laakiin kafaygu waa shaqadayda. Waayo waxaa jirta marmar aad hurdadii doonaysa laakiin shaqa kuu taalo, kama maarmaysid inaad markaa aad isticmaasho.
Madax xanuun iyo laakiin wax makuu keenaa talo? Dadka qaar buu diidaa dhiigooda iskuwada dhiig maaha.
Walaahi maya, anu waan la qabsado, muddo badan baan isticmaalay. Ka
Anu waqti hore ayaan cabayo bilaa dhiig buu iga dhigay, hadda sidii hore ma isticmaalo.
wallaahi waxba kamaan arkan. Horta kole waan jecelahayo, markaan sidaa u cabo caafimaadku igu soo noqdaa, deedna markaasaan shaqada bilaabayaan. Haa, aad iyo aad,
Baynu odhan karnaa wixii markii aad la qabsato uunbuu dee koley maxaa ku bedeli karaa oo de maxay deganaash.
aad iyo
Aniga qudheed aad ayaan u jecelay, laakiin haddana inta ugu badan waan iska yara ilaaliyaa. Waqtiyada qaar baan cabaa aan ka maarmi waayo.
aad. Koley marmar marmar mooyaane, marmar horta layskama badiyo markiisa horeba, laakiin waxaa jirta xilli aad muhiim u tahay.
Ishaha lindhiraalna ku bedel. Waa runta cayniye.
Haa.
Dhanka jimicsiga iyo jiimta seed isku tihiin?
Wallahi waan jecelahay, laakiin ma haleelo. Xoog baan u jecelahay. In badan baa jirta xataa intaan is soo qoray oo aan lacagta bixiyey oo markaan 4 cisho dirqi ku tagay dib ba lay arag.
Lugta iyo inaad inta ugu badan lug qaadato ma ku jeceshay? Haddii aad marbaba aadi weydid jiimtii oo tegi weyday inaad lugayso oo istiraadsan ku bedelaba?
Wallahi may. Lugta horta weligay ma lugeyn. Lugta waan necabahay. Waxaan yacni marmarka qaar waxaan gaadhay u isticmaalaa laba meelood oo aan wax badan isku jirin oo yacni is arki kara xataa. Ma jecli lugta.
Laakiin saas markaad gabadh tahay, kolley gabadh da'yarna waa tahay oo inta badan maskaxda ka shaqaysiinaysa. Xaaladaada caafimaad uma wanaagsana si marka la eego oo xataa maskaxiyan oo kale, xataa nafsadaada waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Mar haddii aad waan fadhiya diri maskaxdana waan ka shaqaysiinaya, qofku deganaashiya wuxuu ka helaa xoogaaga yara socodku bulsho kala duwan la kulmayo. Marka caynay marna taa ma ku fikirtay?
Walaa horta lugtu caafimaad iyo si walba lugtu way u fiicanta, laakiin waxaa jirta wax qofka iskaga safgaraysan oo aanu jeclayn. Ilaahay amarkii ma jeclay lugta. Inaan lugeeyo waan jecelay, laakiin in badan maba socon karayo, ma garanayo, waa waxaan la qabsaday. Haa.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Seef garaysan oo u soconaya. Waa hagaag. Dhanka cuntada maxaad isku fiican tahay inaad cunto habeenkii? Maxaad jeceshahay inaad ku seexato?
Horta wallaahi cuntada waxaa la weydiiyay dadka ay u kala sooran tahay. Wixii xilliga ciyaalka loo kariyo horta waa la cunaa. Ma garanayo horta waxaan sida saxda caanka ku ahay wax weyn kalluunka. Oo haddii aan meel imika israado laygu casuumo ama meel aan israado tago oo kale. Wallaahi ma garanayo, Ilaahay amarkii waan jecelahay. Wuxuun bay igu yidhi wax dhibaataa male bahalkaas iyo waa fresh oo u fiican yahay. Marka si baan iskaga aaminsanayba dad baaba jira xataa in asxaabtayda oo kale iiba yaqaanaba markaan meel wada fadhiisano ama cunto oo kale la cunay yidhaahdaa dalabkayga anoon hadlin siiba gudbiyo i bartayba inaan shaqo kale hayn. Haa, aad iyo aad. Wallaahi hilibka ma cuno, macala ciyaalkayga hilibka ma cunaan. Haddaanu cunana waa haddii uu dee yacni laga dhigo sida qof aan ilkaba lahayn oo kale ayaa loo kariyaa. Bishii malaa marbaba laga kariyaa guriga, markaan waa la isla barbaryaa, waa laga fekeraa yacni talow yaa jilcin doona.
Sida quruxda badan leed noogala qayb qaadatay barnaamijka Kulanka Kafayga. Waa hagaag, weli waxaan kusii guda jirnaa dhankii su-aalaha iyo barnaamijka Kulanka Kafayga. Saad horeba noo sheegtay Cayniye, waxaad tidhi waxaan ay hooye afar ciyaala korsanaysa. Ma jiraa wax maskaxdaada ku jira ood jeceshahay inaad markasta samayso, amaba ubadkaaga oo kale Ilaahay ku siiye, Allah ku barakeeye, ma jeceshay inaad awlaad intan ka badan aad korsato, mise waxaad jeceshay ilaa iyo inta aad hadafkaaga dee meel sare ka gaadhsanid afartaa horta bal aad kaalin geliso?
Horta markii hore waxaan jeclaa inaan ciyaal badan Ilaahay siiyo oo dee tobaniyo ka badanba gaadha, laakiin intii imika hawsha igu badatay ee dee waqtiga iyo waxyaabo badanna aan fahmay. Xataa ciyaalka noloshooda waxay ku qurux badan tahay inay caruur yar oo isku habiye iska ahaadaan, yacni inaanad caruur badan imika kule Ilaahay baa mid walba irsaaqo, yacni irsaaqadooda lagama fekerayo, laakiin adiga noloshaada iyo ayaga noloshooda waxaa u fiican inay ubad kooban ood ka taxadari karto noloshooda oo noloshooda aad in badan aad ogaan karto. Ha, laakiin haddaad dhashood yaaciso hadhowna aad ka dhigto caruur aan cidba ogeyn, adigana dhib bay kugu tahay.
Taa waan dareemi karnaa xaaladda. Waa hagaaga Caynaya, dhanka heesaha seed isku tihiin? Ma jira heesaad gaar u jeceshahood inta ugu badan aad jecesha inaad dhegaysato oo deganaashiya ka hesho, mise heesaha dhanba dhankoogaba ma badnid?
Wallahi horta heesaha waxaan jecelahay heesaha maad aragtay mashaakilka ka sheekeeya iyo dhibaatada iyo waxa aan fiicnayn. Aniga oo wax dhibaato ay haysanin, waxba igu dhicin, qofba aanu dhibaato igu sameynin, haddana heesaha inta badan aan u istaago waxaa ka mid ah heesaha ka sheekeeya haa waad ka gudbi doontaa iyo waad dhaafi doontaa, waxyaabo noocaas ah.
Waa hagaag. Kolley waxaan odhan karnaa heesahaasi malaa wax gaara ayay xambaarsan yihiinoo guud ahaan dadka inta ugu badan anaaba ka mid oo heesaha calaalka iyagoo wax igu mudan aanay jirin baa sometimes iskaga maxay haydeen qaataa waqtigeyga ayaan odhan karaa.
Dadkeenuna inta badan waxay caan ku yihiin dee inay statusyada iyo waxyaabaha soo dhigdhigtaan. Dadkeenu laakiin kama fikiraan inuu qofkan waxaan jeclaan karo, laakiin waxay ka fikiraan mashaakil inuu qofkaa ku dhacay maanta oo hawshiisi lagu kala guuray.
Xoogaa yaroo waxaynu maxay daheen heesaha aad xiisayso, hees ma jirtaa bal aad isku dayi kartaa dhanka codka, seed isku tihi?
Wallaahi ma heesi karo, xaggaa kaama tiirin karaya inaad fanaan u yeedho mooyaane.
Marnaba adiga dhankaaga marka la eego miyaanad isku dayin inaad inta daqiiqadaad guriga dhexdiisa ku sugan tahay inaad xoogaa luuq yar ku tuurato ama aad dhankaaga dee ka jiibiso?
Way jirtaa, laakiin hadda maya. Wallaahi qaraamiga waan jecelahay, laakiin ma dhageystaba inta badan haddana. Heesaha sax anigu fanaaniinta intoo kale way fara badan yihiin, laakiin anigu waxaan jecelahay Cabdihani Xaashiyo, dee aan hadda ka horna dee hees i qaadayo, maasha Allah. Fanaaniintan xiiseeyo ku jira.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxay nooga eeg barnaamijkeenii Kulanka Kafayga oo inagala qayb qaadanaysay Cayni Aadan Cali oo ka mida da'yarta soo saarta gariimada heerbalka ah ee dhirta dabiiciga ah laga sameeyo. Barnaamijkan barnaamij xiga inta aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh. Daawadayaal, waa anigoo Xilo Jannaa iyo Horn Cable TV.